Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ina markay cajaladaasi idin soo gaadhay inaad wada nabad qabtaan, intay naga bogtana Allah inoo caafiyo, intii inaga dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi ya axad. Maanta waxaan joognaa community kitchenkii, waxay la joogto walaashay Khadra Sheekh Maxamed. Maasha Allah, aniga iyo Khadra maadaama oo aanu nahay dad beeralaya, weli waxaanu wadnaa programkeenii horumarinta caafimaadka. Maanta waxaanu soo qaadanay masago garow, qof walba siduu u yaqaano, wuxuu doonaha u yaqaano, oo qasharka laga riday ama tumisna waa loo yaqaanaa, buushabaxna waa loo yaqaanaa. Kaasaanu maanta karinaynaa. Waxaa lagu cunayaa wakaa dowladda dadkan aan la joogno, wakaa qalkiisii sorghum baa loo yaqaanaa, Hindidaa keenta. Kan waxaan u malaynayaa Carabtaaba laga keenay, waayo Warsan Food baa ku qoran oo Soomaali baa keentay. Maasha Allah, maanta wax soosa laguma cunayo, waxaa lagu cunayaa yogurt. Markaa yogurtka markaan u sameeyo, insha Allah, anaa idin tusaya. Waxaanu u saloolaynaa geeda adarida, baashaa uura waaweynna waa la yidhaha, geeda adarina waa la yidhaha, iyo filfisha iyo basbaaskaas oo ah basbaaskeenii kululaa ee organka orgamaha aynu odhan jirnay. Maasha Allah, kaasaan u samaynaynaa. Intan iyaga waa la isku saloolayaa, dabadeedna hadhow baa lagu dul darayaa. Maasha Allah, waxaa kaloo aan samaynayaa drink aada iyo aada u cajiiba maanta oo ka samaysan baasha halkaa taalla oo ah dacar. Maasha Allah, qof walba wuu arkayaa dacarta. Dacarta waa dawo, dawooyinka qiimaha leh ee waddankan lagu isticmaalay ku jirta. Dherarkeeda maba gaadhsiin kara kamarada. Iyo liin macaanta iyo strawberryga iyo gingertaas iyagana gooni baan u sameynayaa, insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Markaan istaana ana idin sheeg. Insha Allah, hadda hadhuurkii baan maydhayaa. Maasha Allah, hadhuurkii la maydhay, masagadii la maydhay baan hadda ku shubaynaa. Waxba uma baahna, maasha Allah. Wakaas hadda markuu karsamo, insha Allah, ayuunbaa la cunayaa. Waxba uma baahno, subag yar ayuu u baahan yahay hadhow marka la cunayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan saloolaynaa waxa weeyaan basbaaskii orgamaha loo yidhaahdo iyo filfishii iyo corianderkii, waxaa loo yaqaano uura waaweyn dhulkeena. Maasha Allah, saddexdaasaa la isku saloolayaa imika. Dabeedna waa la shiidayaa, hadhow baa lagu dul darayaa hadhuurkii la qashariday ama buushabaxa waxa loo yaqaano. Alaabtaa iskugu jirtay basbaaska iyo uura waaweynta iyo filfisha markaanu shiidnay saasay soo baxday. Annaga buushabaxaan naqaanay, saasaa wax loogu darsan jiray. Dabadeedna yar baad soo qaadaysaa. Waa kan cuntadii oo bislaatay, hadhuurka nooca loo yaqaano buushabaxa. Maasha Allah, udgoonka lagama sheekayn karo. Olive oil, subag, qof walba wuxuu haysto saasuu ugu darayaa. Maasha Allah, waxaa kaloo u hadhay oo lagu darayaa mayrtiina, saasaa dhexda loogu dhigayaa, ama caano dhay ah, noocaad doontaad haysato. Maasha Allah, cuntadan u malayn maayo inay caadi tahay, inaba caadi maaha. Walqaacadii baad san usoo qaadaysaa, sidan adin yar koorna uga qaadaysaa, waad ku dhib garaynaysaa. Maasha Allah, can you taste it? Cunto caadiya maaha tan, lagama sheekayn, waa cunto caafimaad. Maanta hadhuurkeennii aan soo bilownay ilaa iyo markii aan karinaynay sidaasaa loo cunaa. Hadhuurka kale wuu ka jilicsan yahay, Waayo galkii baa laga saaray. Waxaa loo yaqaanaa waa la qashariday ama waa annagu buushabax baanu ugu yeedhnaa. Wabilaahi towfiiq. Maasha Allah, sidaa ha loo samaysto cuntada. Maca salaam. I'm in the community kitchen and some of my friends are here and they are tasting the.
Quite nice, actually.
What do you think about this food? This is traditional dish in Somalia.
I like it.
What do you think?
I like it.
Need a bit of salt.
No, I don't think it needs any salt.
No No sweet.
I think it's tasty. What's the spices? They're really good. I love the goat's milk yogurt too.
Yeah.
Oh, it's really nice.
I could eat quite, It is. I could eat quite a lot of this actually.
It's really comforting.
Actually, actually.
Do you want to try a bit, Lali?
It is like comforting food.
You'll like it. It's like yogurt and ricey. Really, really nice.
No, that's really nice.
It's a bit like rice pudding, but not sweet.
It is like a savoury rice pudding, isn't it?
Yum.
No, I like that.
That's delicious.
And it's not too spicy. I think this is I think it's really tasty.
What do you think, Sophie?
I really like it. I like the texture.
Delicious.
Try it. You'll like it.
Definitely. Definitely needs a bit of salt.
I could eat more of it actually.
And traditionally we eat the way you are eating. We share with the one plate. To be honest with you, this is how we eat it.
No, it's really nice. Yeah, no, that's really good. I've never had Somali food before. I like that. I like it a lot. I like the spices. Not too spicy, but not bland. It's really nice.
Thanks.
Yeah, you eating this one of the dishes for Somali community. What do you think?
It has a very fine taste. It's not the usual salty, spicy, but very soft taste.
Soft taste, yeah. This is Somali traditional meal.
Yeah, okay.
Yeah, it's We make it what's called masago, hadhuudh, or sorghum.
Thank you.
So you like it?
So it's very nice.
If I open a hotel now, will you eat it if I cook this one?
You need.